Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si toos ah uga baxday garabka maamulka Somaliland, iyadoo Itoobiya ay u muuqato hadda in ay qaadatay go'aanka dhana Somaliland, ayna dooneyso in gebi ahaanba ay cirib tirto oo soo xirto rajo muddo lagu maaweelinayay shacabka danyarta ah ee gobollada Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, isla markaana loo sheegayay in ay yihiin qaran gaamuray oo si weyn xorriyaddooda u helaya. Itoobiya ayaa ka carootay kadib markii shirkii goliha wasiirada ee ay yeesheen galabgaabkii maanta ay soo saareen qodobo si toosa loogu dhaleecaynayo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyada oo garab ka helaysa dowladda Mareykanka waxa ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku dhexdhexaadinayso islamarkaana isagu keenayso dhinacyada kala duwan ee isku haya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib markii safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya uu tegay magaalada Hargeysa soona arkay dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaas, ayaa Itoobiya loo sheegay in laga doonayo iyadu inay xaaladda gasho islamarkaana dhexdhexaadisa dhinacyada, wixii carrada ka jirana ay la wadaagto wadamada kale ee dunida ee isha ku haya xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Itoobiya waxay wafdi u dirtay magaalada Hargeysa, wafdi kalena isla wafdigaas ayaa tegay Garowe oo uu kula kulmay garaadada. Xubno ka tirsan wafdiga oo Soomaali ah ayaa sidoo kale waxa ay tageen magaalada Laascaanood, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin. Wafdigan ka socda Itoobiya, qaybta Itoobiyaanka ahi waxay weli ku sugan yihiin Garowe, waxayna xaalad indha-indheyna ka sugayaan iyo xog rasmiya wafdigan kale ee ah Itoobiyaanka Soomaali waa Soomaalida ka socda ee xaaladda soo indha-indheynaya. Golaha wasiirada Somaliland oo fariistay maanta islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna garabkiisa fadhiyey ku-xigeenkiisa, sidoo kalena ay halkaas ku sugnaayeen wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo warfaafinta oo ahaa xubnihii muddada wakhtigaa ku qaatay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa odayaashaasi waaweyn waxay isku raaceen in ciidamada loo yaqaana Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna sheegeen in ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale Al-Shabaab ay ka wada dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo u muuqata inay tahay arrin marnaba aan caqliga geli karin. Somaliland waxay tixdaa liis dheer oo hadba ay qayb cusub ku soo darto. Maalmo hore waxay sheegaysay in ciidamada Puntland, kuwa Al-Shabaab, kuwa loo yaqaana PSF ee gaarka u tababaran iyo sidoo kale dad deegaanka oo la qalday ay la dirirayaan. Maalmo kadib waxay ku soo dartay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ciidamada xoogga ee loo yaqaano SNA, ciidamada Danab, Gorgor iyo kuwii lagu soo tababaray Eritrea ay dagaalka ka qayb qaadanayaan. Maanta waxay ku soo dareen qayb cusub, waxayna sheegeen in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalka, isla markaana arrintaas ay si weyn u lafagurayaan, taas oo u muuqata inay tahay arrin kale oo saameynteeda leh, isla markaana noqonaysa mid aan marnaba dheg jalaq loo siin doonin. Itoobiya durba waa ay ka carootay arrintan, go'aan iyo jawaab degdega ayayna soo saartay. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa arrintan si degdega loogu gudbiyey wafdigii joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaana si cad u sheegay inaysan xitaa jirin ciidamo deegaankaan ahayn oo halkaas ku sugan, isla markaana waxay sheegeen ciidamadu inay yihiin kuwa habbeel u abaabulan oo dhammaantood deegaanka ka soo jeeda. Dowladda Federaalka Itoobiya waxay durba ka carootay warka ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana si toosa loogu amray inay bixiso jawaab rasmi ah oo ku socota Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxdooda oo ka goosaysta dhankaasi dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in Somaliland warka ay ku hadashay uusan ahayn war la qaadan karo. Waxay ku sheegeen war maalayacni iyo derbi madax ku dhufasha iyo sidoo kale arrin ay rabaan inay ku dareemaan nafis siyaasadeed, maadaama dadkoodu ay weydiinayaan colaadda ka taagan Laascaanood iyo cidda ka dambaysa. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in hadal iyo hadallo xanaf leh iyo wax bulshada kala fogeeye lagula hadlo. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in tani ay noqonayso dhibaatadii ugu weyneyd ee soo kala gaarta Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inaysan ahayn dad beel gaara ka soo jeeda, isla markaana ah Soomaali aad u tiro badan oo waxyaabo kala duwan ay ka dhexeeyaan. Balse waxay sheegeen in eedda Somaliland aan loo meeldayin aysan waxba ka socon doonin, oo guud ahaanba bulshada caalamka ay u gudbiyeen xogta rasmiga ah ee magaalada Laascaanood. Wax kasta oo xogtaas ka soo harayna aysan jirin cid laga dhageysanayo.
Taas oo muujisay in mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka goos haystaan dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya iyadoo wafdigooda uu ku kala sugan yahay magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, islamarkaana ay soo kala qiimeynayaan xaaladaha ka taagan deegaanadaasi iyo deegaanadii dadku ay ku barakaceen, ayaa hadda Somaliland waxay isku dayeysaa inay marhabaabiso, islamarkaana indhaha caalamka ay wax aan jirin daawadsiiso. Balse filimadan okiyaalaha madow laysku geliyo ma aha kuwo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaalada midnimada Soomaaliya iyo magaalada uu ka dhaqangalay calanka buluugga ah oo wata kacaanka buluugga ah, taas oo u muuqata inay tahay fikrad wakhtigeedii timid oo aan la celin karin. Somaliland ayaana hadda doonaysa inay qaado tillaabo walba oo ay dadka kusii kala fogeynayso. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa ka dhacay si gaara kuwa beesha Isaaq dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, madaafiicda ay ku garaaceen, in korontadii magaalada ay jareen iyo in biyihii shirkaddii sifayn jirtay ay burburiyeen. Dhammaanba ficiladaasi waxay muujinayaan arxandarrada maamulka Muuse Biixi ee aan marnaba u aabayeelin dadka rayidka ah ee la leynayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu si cad waxay uga soo horjeesatay tillaabooyinka Muuse Biixi, waxayna ku sheegtay arxandarro iyo wax aan loo aabayeelin oo bulshada lagu kala fogeynayo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyana hadda waxay si toosa u garowsatay warka marin habaabinta ah ee Muuse Biixi iyo in xukuumaddiisu ay iska dhahayso wax walba oo afkeedu soo qabto. Dowladda federaalka Itoobiya inay ka soo horjeesato warka ka soo baxay Somaliland waxay ka dhigan tahay jabkii siyaasadeed oo ugu cuslaa, kaas oo dusha laga saarayo maamulka Muuse Biixi. Dunidu waxay wax ka weydiinaysaa Afrika iyo xaaladaha ka taagan gudaha Soomaaliya. Marka ugu horreeyaba waa waddanka Itoobiya, waana sidoo kale waddanka sida rasmiga hadda loogu igmaday in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu si gaara ula socdo, islamarkaana Maraykanku uu si toosa dhabarka uga taabtay si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada aagagaas ku diriraya. In hadda dowladdii wax dhexdhexaadinaysay lagu eedeeyo in dagaalka ay qayb ka tahay oo ay ka carooto islamarkaana beeniso, waxay ka dhigan tahay in dunida ay u gudbinayso waxa ay tahay xogta rasmiga ah ee maamulka Muuse Biixi uu gudbinayo, iyo in gebi ahaanba aan waxba laga dhagaysan doonin Muuse Biixi iyo eed walba oo jeediyo. Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ayay u yaqaanaan ciidamada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa Muuse Biixi uu doonayaa inuu u sheego in ciidamada Danab iyo kuwii lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidamada Maraykanku tababare ee PSF ay ka garab dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana Maraykan ka tababara ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee Al-Shabaab la dirira iyo kuwa PSF. Itoobiya ayuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo Muuse Biixi in ciidamada Liyu Boolisku ay ka garab dagaalamayaan Al-Shabaab oo dagaalka ay qayb ka yihiin, waxayna ugu yeerayaan maamulka Muuse Biixi kooxa huwana oo ay uga jeedaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Puntland, dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fikraddaas ayaa u muuqatay inay tahay fikrad madhalaysa oo maamulka Muuse Biixi uu si walba ugu guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo dadka deegaanka iyo indheergaradka. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka maamulka Muuse Biixi iyo guusha dadka shacabka ah ee SSC.